210 حجة أو وعشر حجة بلا سفر ولا نفقة. 210 xaj ayaad kasban kartaa ajarkoodii. 210 xaj miyaa dhow? Adigoon safrin, qarash aadan gelin ayaad kasban kartaa. Qofkii salaada subax jamaaca ku dukada, ثuma qacada yadkuru Allah, salaada subax markuu dhammaystay, uu dukaday, adkaarta u akhristay kadib oo fadhiista asagoo Ilaahay xusaayo, dikri ku jira, subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allahu akbar, qur'aankii ama qur'aankii uu aqrinayo, wixii Ilaahay loogu dhowaan lahaa uu samaynayo, dikri uu samaynayo, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka dhalato. Salaaddii subaxuu dukaday, wuu fadhiyaa ilaa qoraxda ay ka dhalato, Ilaahay subxaana wa tacala ayuu xusay. Markii qoraxda ay dhalatay, rubi saac ama 20 daqiiqa kadib xoogaan ayay soo iftiintay. Muxuu sameeyey? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan weli ku guda jirnaa mowduucayni استقبال شهر رمضان المبارك بالكنوز المباركة. Waxaan u gudbaynaa الكنز التاسع, kaydkii sagaalaad. Waa maxay? 210 حجة أو وعشر حجة بلا سفر ولا نفقة. 210 xaj ayaad kasban kartaa ajarkoodii. 210 xaj miyaa dhow? Adigoon safrin, qarash aadan gelin ayaad kasban kartaa. روى الإمام أبو داود بسند حسن من حديث أبي أمامة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من خرج من بيته، نبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi, qofkii gurigiisa ka soo baxa, متطهرا, asagoo weyse qabo, tahaaro qaatay, إلى صلاة مكتوبة, salaad la waajibiyey, salaad waajib ah oo u soo baxa gurigiisa ugu soo baxa, in meeshii asaga uu ka shaqaysanayaba uu ka soo baxo asagoo laakiin weyse qabo, فأجره كأجر الحاج المحرم, ajarkiisa wuxuu la mid yahay qof xajiyey oo xajki xiran oo xarmaday ajarkiisa oo kale uu leeyahay. Markii aan ka soo qaadno shan jeer masjidka uu tagaa asagoo weyse qabo, imise xaj ayuu maalintii u helay ajarkiisa? Shan xaj ajarkooduu helay. Haddii aan ku dhufanana 30-ka maalmood waa 150. Maxaa noo harsan? 60-aa noo harsan. وروى الإمام الترمذي بسند حسن من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الغداة في جماعة، النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi, qofkii salaada subax jamaaca ku dukada, ثم قعد يذكر الله, salaada subax markuu dhammaystay, uu dukaday, adkaarta u akhristay kadib oo fadhiista asagoo Ilaahay xusaayo, dikri ku jira, subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allahu akbar, qur'aankii ama qur'aankii uu aqrinayo, wixii Ilaahay loogu dhowaan lahaa uu samaynayo, dikri uu samaynayo, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka dhalato. Salaaddii subaxuu dukaday, wuu fadhiyaa ilaa qoraxda ay ka dhalato, Ilaahay subxaana wa tacala ayuu xusay. Markii qoraxda ay dhalatay, rubi saac ama 20 daqiiqa kadib xoogaan ayay soo iftiintay. Muxuu sameeyey? ثuma sallaa rakcatayni, kadib laba rakac uu tukado, kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa, كأجر حجة وعمرة تامة تامة تامة. Allahu akbar! Xaj iyo cumro dhammaystiran, dhammaystiran, dhammaystiran ajarkoodu heli doonaa. 30-ka maalmood salaada subax kadib hadduu fadhiisa, rabbigiisa u xuso, qoraxda markay laba rakac uu tukado, imise xaj uu helaa? 30 xaj ajarkoodii ayuu heli karaa. 150-ka ku dar waa 180. وروى الإمامان الحاكم والطبراني بسند جيد من حديث أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من غدا إلى المسجد، بمعنى من ذهب إلى المسجد، قفك مسجد كآذة، أيوة، مضى، قفك مسجد كتجه أو لا يريد uusan doonaynin wax kale ma doonayo, إلا أن يتعلم خيرا, khayr inuu barto maahane, أو يعلمه, dadka khayr inuu baro, كان له كأجر حاج تاما حجته. Qofkaas waxaa u sugnaaday qof xajiyey xajkiisa dhammaystiran ajarkiisa oo kale uu leeyahay. 30 maalmood haddaad masjidka aad u tagtid waxbarasho, inaad adiga aad wax baraysid ama dad inaad wax bartid, imise maxaa la yidhahdaa xaj ayaad ajarkiisa helaysaa? 30 xaj ayaad ajarkooda helaysaa. 30 xaj adigoo xajiyey ayaad la mid tahay ajar ahaan. 30-kan, 30-kii salaada subax kadib ku dar iyo 155-ta jeer oo masjidka uu tagay, waa 210 xaj adigoon safrin, qarashna aadan gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis badana. Hada billahi tawfiiq, Allah subxana.